Madaxweynaha dowladda dhexe federaalka waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan. Waa inuu Garowe markuu rabo imaan karaa, ra-iisul wasaaruhu markuu rabo inuu Gaalkacyo tegi karaa, Boosaaso tegi karaa, xubnaha baarlamaanku waa inay tegi karaan markay rabaan. Hadda gudoomiye ku-xigeenkii, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka iyo wasiirro la socdo reer Puntland ayuu u diiday inay tagaan Garowe. Yaa awooddaa siiyey? Puntland ma dowlad, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya ka madax bannaanba? Ummadda Soomaaliyeed waa in loo sheegaa waxa Puntland ay ka tabanayso dowladda dhexe. Markaan anigu u tegi jiray, maxaa la yidhaahdaa, Siciid Deni, waan isku dayi jiray inaan u kala dabqaado isaga iyo madaxweyne Farmaajona, wuxuu ii sheegi jiray oo dhan been bay noqdeen. Wuxuu igu dhihi jiray aniga tartami mayo, madaxweynenimo ma rabo. Runtan kuu sheegaya, yani wuxuu igu dhihi jiray waay. Waxyaaba badan oo igu dhihi jiray oo dhan sheegi mayo, laakiin at least tan waa sheegi karaa.
Macnaha federaal uma tartamayo?
Ha, uma tartamayo, kuma haysto madaxweyne Farmaajo kursiga.
kursiga
Waxaan rabaa dastuurka in la ixtiraamo, waxaan rabaa inaan Puntland, maxaa la yidhaahdaa, lala tashado, waxaasuu dhihi jiray. Marka aniga runa uga malayn jiray, waxaasaan qaadi jiray, madaxweyne Farmaajo aan u geyn jiray. Madaxweyne Farmaajo mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray waraaq cad qaata. Aniga keliya maahayn, aniyo dee rag badan oo Wasiiro iyo xildhibaanaha baan ugu tegi jiray.
Raggii kale.
Wuxuu dhihi jiray waraaq cad qaato, waxa uu leeyahay waa ka khaldan yihiin, ha soo qoro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo maanta marti igu yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Ambasadore, aad baan ugu faraxsanahay in waraysigan aan isugu nimaadno oo adiga aqbashay. Soo dhowo.
Waa mahadsantahay Nuur, waa dhowe.
Waay ambasador, waxaan jeclahay bal inaan qadiyado badan wax iska weydiino. Waxaa ugu horeynaysa Soomaaliya ayaynu jecelnahay bal inaan wax badan ka weydiino, gaar ahaana Puntland iyo dowladda dhexe labadaba inaan wax kaa weydiiyo. Puntland aan ku horeeyo, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee halkaa kasoo jeeday, inkastoo aad xilal kala duwan oo heer federaal soo qabatay waayadii ugu dambeeyey, laakiin dhinacaas aad u yara badnayd oo siyaasadda Puntland baad aad maaragtay uga dhex muuqatay. Musharax madaxweynaha tahay adigu marka laga hadlayo Axmed Ciise Cawad.
Nuur, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa adiga iyo halwadeenada kaleete SSTV iyo ummadda Soomaaliyeed ee idinku xiran ee barnaamijyadiina la socota. Murashaxnimadii Puntland xoogaa madmadow baa ku jira, mugdi bay ku jirtaa, maxaa yeelay maamulka hadda jooga weli ma caddaynin sida ay doorashadu u dhacayso. Awal waxaa jiri jirtay Puntland in la ogaa 2 sano ka hor sida doorashadu u dhacayso, dariiq la yaqaano ahaa, dariiq dimuqraadi ahaayo dadku ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, beeluhu intay soo xushaan xildhibaanadooda iyagoo isimadooda soo maraya, sidaas marka lagu doorto madaxweynaha. Hadda maamulka jooga Siciid Deni wuxuu isku dayayaa inuu doorashada isagu isku jimeeyo, isagoo dimuqraadiyada iyo xisbiya ka sheekeynaya, laakiin xaqiiqadu ay tahay inaysan ahayn wax ilaa hadda, iyadoo 5 bilood ka dhiman tahay doorashadii madaxtinimada ee Puntland iyo xulidii baarlamaanka, inaan ilaa iyo hadda la ogeyn si sugan oo ay doorashadaasi u dhacayso. Marka waan danaynayaa inaan, maxaa la yihahdaa, qeyb ka noqdo hoggaanka Puntland, laakiin weli waktigii lagu dhawaaqi lahaa lama gaarin.
Way ambasadore, madaxweynaha Puntland sida uu bulshada Soomaaliyeed u sheegay ama aan saxaafaddu ay arkaysay, waxa uu qabtay doorashooyin golo deegaan oo guddiga doorashooyinka ee TPEC ay qabteen Puntland. Doorashooyinkaasi xisbiyo badan baa lagu tartamay. Idinku, adi iyo rag kale oo siyaasiyiin oo mug iyo miisaan bale, waad la dirirteen madaxweynaha, waa kasoo horjeedeen.
Maxaad kula dirirteen oo ka duwan waxa annaga noo muuqda oo ah in Puntland ay dariiq Soomaaliya aan horey uga dhicin marka laga hadlayo koonfurteeda inay qaaday oo ah doorasho qof iyo coday inay aado? Waxa aad diidantihiin muxuu yahay?
Walaal, horta lamaanaan dagaaline, waxaan tilmaanay maxay dagaalku wuxuu muujinayaa xabad la isu qaatay. Marka anaguna xabad ma qaadano, mana aaminsanin in dagaal iyo xabad maaragtay ay xal u tahay arrin la xiriirta siyaasad iyo maamul iyo dowladnimo. Isaga ayuu ahaa qofkii dagaalka waday oo ku qaadayay degmooyin badan oo Puntland ah sida Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, waa xaqiiqo. Marka anagu taasaan diidannahay, waxaan diidanahay dimuqraadiyad iyadoo la sheeganayo in dagaal lagu qaado dad Soomaaliyeed oo ama reer Puntland oo ka fikrad duwan maamulka. Dimuqraadiyad waxaa ka mid ah kala fikrad duwanaansho. Marka dagaalku wuxuu ka socday dhanka xukuumadda. Intay joogto o dhan waxay ahayd xukuumad maaragtay yani dhiig daadisay. Taas marka waa waxaan ku dhibsanay oo ku diidnay. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan ay aad tiri annagu waa aragnayo Soomaalida dimuqraadiyad iyo qof iyo cod loo dhigay. Ma aha dimuqraadiyadda qof iyo cod. Waa naqaanaa dimuqraadiyadda waxay tahay, waa naqaanaa ahdaafteeda ama dimuqraadiyaddu meeshay tahay inay gaarto iyo dariiqa loo maro. Marka intii oo dhan maaha. Mathalan, dimuqraadiyadda end resultigeeda ama natiijadeeda waxaa weeye maamul wanaag. Xukuumadda hadda joogtana maamul wanaag caan kuma aha, waxay caan ku tahay dhac, sidii mathalan aad ka warhaysid markii la xulayey maxaa la yihahdaa golayaasha federaalka, markii Puntland dadkeeda loo xulayey, madaxweynaha hadda joogay isagaa soo xushay. Weligeed kama dhicin Puntland dadka awal soo xulan jiray, maxaa yeelay isagaa tartamayey. Marka wuxuu rabay inuu isagu hubiyo inuu guuleysto, inkastoo uu soo guul daraystay, laakiin wuxuu rabay inuu khasbo inuu guuleysto. Hadda wuxuu rabaa inuu midii oo kale sameeyo isagoo adeegsanaya magaca dimuqraadiyad iyo qof iyo cod. Marka maadaama dadkeenu ay muddo ka maqnaayeen dimuqraadiyad iyo qof iyo cod, waxay u haystaan qofkii yidhahda dimuqraadiyad iyo qof iyo cod baan samaynayaa inuu dimuqraadiyad ka hadlayo. Laakiin mathalan dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah in dadku ay tartami karaan, xisbiya samaysan karaan markay rabaan, xisbiya la'aan tartami karaan. Meel kastoo dimuqraadiyad ka jirto adduunka saas waa xuquuq asaasi ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay jirto wax la yihahdo level playing field. Waa inaysan xukuumadda markaa joogtahay iyadoo aysan maamulaynin doorashada. Waa inuu jiraa guddi madax bannaan oo doorasho. Waa inay jiraan institutionska dowladda oo kala madax bannaan oo check isku sameeya, sida fulinta oo ay kormeer ku sameyso, baarlamaan ku sameeyo, maxkamado madax bannaan oo sharciyadda iyagu tarjuma oo ilaaliya oo baarlamaanka iyo madaxtooyadaba ka diidi kara maxaa la yidhaahdaa hadday khalad sameynayaan. Marka institutionskaas oo dhan hadda Soomaaliya, Puntland iyo Soomaaliyaba waxay gacanta ugu jiraan maamulka maxaa la yihahdaa executiveka ama maamulka fulinta meesha jooga. Marka madaxweynahan Puntlandina waaba ugu sii daran yahay. Puntland waxay maraysaa xukuumaddan dhexdeeda markii dimuqraadiyadda Puntland ugu liidatay oo maaragtay colaad siyaasaddii iyo dagaal iyo dhimasho ay keentay, maamul dhacaya dadka rabitaankoodii, maamul raba, madaxweyne raba isagu inuu ama Xamar ha tago ama waxa ka raadiyo ama Puntlandiya, inuu isagu siduu rabo wax ugu socdaan. Marka midaas weeye midaan ka soo horjeednay. Maaha dimuqraadiyaddaan rabnaa, waa aaminsannahay, waa naqaanaa sida lagu gaaro, waa ka shaqaynaynaa, laakiin dimuqraadiyad waxaan ahayn ayaan nacaynaa in dimuqraadiyad loo bixiyo.
Laga dhigo. Waayahay, laakiin wasiir, marka la eego Doorashada hadda u dambeysay ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka intooda badan ka dhacday, marka laga reebo gobolka Nugaal meelo ka mid ah, sow ma ahayn weji qurux badan oo Soomaali oo dhan ku dayan karto, oo idinka laftiinu xisbiye ay ku tartameen, oo xisbiyadaasina marka laga reebo hal xisbi saan qiyaasayo ay intii kale ay maaragtay ay ku tartameen, xisbi walbana uu calafkiisa qaaday? Haddii ta baarlamaanka iyo ta madaxtooyadana sidaas kale laga dhigo, maxaa ku jaban oo ku xumaanaya?
Ha, waxaan ku macnaynayey in aan yani waa la dhihi karaa xisbiyaa tartamay ama doorashaa dhacday, laakiin anigu waxaan ku leeyahay anigii soo macnaynayey, ma ahayn doorasho dimuqraadiya, ma ahayn tartan dastuurka qaba. Mathalan, annagu hadda waxaanu geynay maxkamadda dacwo aan ku muujinayno in la dhinac maray dastuurkii, aysan dimuqraadina ahayn. Marka dad bay ugu muuqataa. By the way, waxaan rabaa inaan saxo hal fikra. Puntland waxaa degmooyinkeedu waa 50. Marka doorashadu waxay ka dhacday 30 ka mid ah, in other words 20 kaba 20 baysan ka dhicin. Marka ma aha inaysan ka dhicin keliya degmooyin Nugaal ka mid ah, yani 50kii waxaysan ka dhicin 20 ka mid ah.
20 ka mid
Dastuurka Puntland wuxuu qabaa in ay doorashadu hal mar ka wada dhacdo degmooyinka oo dhan. Sababta ay awal u daahay jirtay oo ay dib ugu dhici jirtayna ma ahayn in madaxweynayaashii hore ay ka dimuqraadiyad yaraayeen madaxweynaha hadda jooga ama isagoo ka dimuqraadiyad jecel yahay. To the contrary, iyaga ayaa Cabdiweli iyo Faroole labaduba way ka dimuqraadiyaansanaayeen Siciid Deni. Maxaa yeele dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah inaad dadkaaga maqashid. Marka iyagu mar kasta markay suurtoobi weydo in qof iyo cod laga sameeyo Puntland oo dhan, dagaal kuma ay gelaynin, waa iska dhaafayeen inta laga gaari karo, laga gaarayo xaalad suurtagelin karta in dimuqraadiyad dhacdo, oo saan kuu sheegay ah in Puntland oo dhan laga qaban karo doorashada, in tirakoob lagu sameeyo dadka oo la yaqaano dadka doorashada gelaya intay yihiin. Matalan, adiga hadda haddaan ku weydiiyo on ku yidhahdo Puntland meeqo qof baa codeeyey ama yaa doorashadii galay, dad saf ku jira la aragay. Laakiin Puntland waxaa la yidhaahdaa anigu yani ma jiro census Soomaaliya, tirakoob la sameeyey Soomaaliya intii muddaa.
Oo rasmi ah.
Laakiin waxaa la yidhahdaa matalan 4 milyan baa jooga. Xukuumadda iyadoo afkeeda waxay ka qiratay in 170,000 ay codeeyeen. Marka 4 milyan 170,000 waxay ka tahay waa iska garan kartaa. 170-ka kun kuway yihiin lama yaqaano, xukuumadda keliya yaqaano. Maamulka maxaa la yihahdaa doorashada waxaa iska lahaa madaxweynaha. Yani dastuurka Puntland waxaa ku qoran inay jirto maamul doorasho, guddi madax bannaan oo ka madax bannaan maaragtay xukuumadda. Laakiin Siciid Deni asaga ayaa iska lahaa maaragtay qoladan TPEC la yidhaahdo. Xukuumaddiisa iyo ayaa u ololeynaysa iyo xisbigiisa ayaa doorashada maamulay ma jirin ha.
Marka guddi oo Puntland ay u dhantay maaha.
Marka waxaasoo dhan baa jira. Hadda dastuur waxaa la iska furay maaragtay, yani marka hore wuxuu ku andacoonayey, I'm sure inaad maqashay, saddex xisbi baa maaragtay maxaa la yidhaahdaa dastuurka saasoo ku qoran, inkastoo ay si khalada ugu qoran tahay, saddex xisbi baa Soo bixi doona.
soo bixi doonta.
Saddexda xisbi markay soo baxeen oy ahayd immediately in ku dhawaaqaan maxaa la yidhaahdaa, kuma ay dhawaaqin. Isagaa yiri joojiya, ha ku dhawaaqin in saddex xisbi iima fiicna aniga, labada xisbi oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay iga bataan, xisbiyadan badsanaya. Marka baarlamaankii buu fariisiiyey, baarlamaankii buu yiri waa inaad xisbiyada ii badisaan. Baarlamaankii baa yiri marka xisbiyadii waa sideed ama sagaal baan qaatay. Marka waxa meesha ka socoto o dhan waa ciyaar uu Siciid Deni sameeyey, ujeeddadoo dhanna tahay in isagu uu ama la doorto ama uu waqtiga dheeraysto. Marka hadda anagu taasaan diiday, taasi marka dimuqraadiyad maaha.
Waay, mudane wasiir, markii Garowe ay xabaddu ka dhacday oo halkaa ay dhimasho iyo dhaawacba dad Soomaaliyeed oo ciidamada labada dhinacba ay wax soo gaadheen, wafti adigu aad ka mid tahay oo madaxweynihii hore Puntland ka mid yahay oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ka mid yahay, Ayaad Nairobi kaga tagteen, waa tagteen madaxweynaha iyo inaad la kulanteen baan rajeynayaa dabcan. Maxaad la kulanteen markii aad tagteen Garowe?
Horta anagu isku socod baanu ahayne, isku Isku ujeeddo maanu ahayn.
Isku ujeeddo mayda ahayn.
Labadii ra-iisul wasaare horeeto, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Puntlandna madaxweyne ka noqday, saad og tahay, iyo Cumar Cabdirashiid iyo nin kaleeto oo isaguna Puntland xildhibaan ka ahaan jiray, dowladda dhexena federaalkana xildhibaan ka noqday, wasiirna ka noqday, oo Cabdirashiid Cire la yidhaahdo. Saddexdaas waxay u tageen inay isku dayaan inay isku soo jiidaan dhinacyada. Annaguna waxaan u tagnay, aniga iyo nin kaloo wasiir hore dowladda federaalka ahaan jiray oo Xayir la yidhaahdo. Waxaan u tagnay Maxamed Xayir Ibrahim la yidhaahdo. Waxaan u tagnay inaanu ka shaqayno inaan dagaal dambe dhicin oo maaragtay mucaaradku ay codkooda ku muujiyaan si nabadgelya. Marka iyaguna inay la hadlaan xukuumadda iyo qeybaha kala duwan. Waxaan kaloo filaynay inuu dhaco shirkii isimada oo iyaguna markii colaadaas xukuumadda ay horisay ay dhacday inay iyaguna bal arrintaas ka tashadaan. Marka tii isimada waa suurtoobi weyday. Cabdiweli iyo Cumar iyo Cabdirashiidna iyagana socdaalkoodii wuxuu ka hirgeli waayey xukuumadda. Way la kulmeen madaxweynaha, saddexdoodaa la kulmay, way dhegeysteen, maxaa la yidhaahdaa, siday la tahay. Kabacdina waxay yidhahdeen waan kugu soo noqonaynaayo, bal markaan soo dhegeysano dad kale. Isagay ka bilaabeen, dadkii qaybihii kale oo dhan bay soo dhegeysteen. Markii ay ku noqon lahaayeen si ula wadaagaan wixii ay soo arkeen iyo talada waxay tahay, wuu diiday inuu arko. Marka sidaasuu ku
Saasuu ku dhamaa waaye. Mudan wasiir, idinku adiga iyo siyaasiyiin kale oo caana oo uu Jabiya ka mid yahay intaan ka xasuusto, shir jaraa'id baad qabateen. Sida haddaba aad ka dhawaajisayna maxkamad baad sheegteen inaad aadaysaan. Madaxweyne Siciid Denina habeen hore sanad guuradii 25aad ee Puntland ee xafladdii lagu qabtay Garowe maruu ka hadlayay, waxa uu sheegay in 8da bisha koowaad ee sanadka soo socda, oo ah xilligii rasmiga ahaa ee Puntland ay doorashada gali lahayd madaxtooyada, in la gali doono oon laga dibdhacayn. Maxaa idinka baxay khudbaddaas madaxweyne Siciid Deni?
Horta kooxda iyadii geysay dacwadda maxkamadda dastuuriga Jabiya kuma jirin. Jabiya wuxuu ka mid yahay xisbiyada la ololeynaya Siciid Deni. Marka isagu waa xisbi buu leeyahay.
Yuu leeyahay, okay.
Waa ka xumahay in yani waxaa kutusaysaa fikradda ah xataa in lagu yidhaha qof baa xisbi leh, yani Siciid Deni baa xisbi leh, Jabiya xisbi leh. Waxay kutusaysaa inaan dimuqraadiyad aysan meesha jirin, ay tahay xisbiyo qof leeyahay. Marka laakiin dacwadda waxaa maxkamadda geeyey madal la yidhaahdo madasha siyaasiyiinta Puntland ama madasha siyaasadda Puntland.
Yaa ku midaysan marka adiga iyo?
Dad badan oo magacyo badan oo aad taqaanid oo dad ahaan jiray mas-uuliyiin hore, xildhibaano hore, wasiiro hore, ama ha ahaato Puntland ama dowladda dhexe ha ahaatee, reer Puntland goboladeeda oo dhan ayaa ku midaysan. Waxaa ka mid ah xubno ka soo jeeda Bari, xubno ka soo jeeda Karkaar, xubno ka soo jeeda Sanaag, xubno ka soo jeeda Sool, xubno ka soo jeeda Nugaal, xubno ka soo jeeda Mudug. Waxaasoo dhan baa ku midaysan oo rag iyo gabdhaba leh. Marka gruubkaasaa geeyey Ahay.
Yaa maxkamadda aaday.
Welina waa ka warsugaynaa.
Maxkamadda maxaad geyseen marka oo
Dacwo ah aan ku muujinayno in waxaan uu Siciid Deni samaynayo ay tahay waxaan dastuuri ahayn oo dastuurka khilaafsan oo kasoo horjeeda. Waana ka warsugaynaa. Waxaa su-aashaada waxaa weeye, maxaa kaaga baxay Khudbadiisii waxay ilaakeed, anagu waa isnaqaanaayo dee Siciid anagu waa aqaanaa.
khudbaddii madaxweynaha?
Anagoo wasiir aan 2 sano iyo bar isaga iyo Dowladda federaalka uu kala dabqaadayey.
Aad u dhexaysa.
Waa ninaan maaragtay wax talaa qaadanoo madax adagoo aaminsan inuu wuxuu isagu rabo ay tahay inay socoto. Haddana Puntland sidii buu ku wadaa. Khudbadiisu marka tii bay la mid ahayd. Waxaa ku jiray faan iyo booto iyo waxbaan qabanay. Waxaa ku jiray dimuqraadiyad uusan fikrad ka haysan oo ka sheekeynayo lahaa dadku dimuqraadiyad bay tegayaan. Wuxuu yidhi 8da January baa doorasho la qabanaya. Wuu ogyahay 8da January inuusan dhanna u dhaafi karin, marka waa inuu yidhaahdaa, maxaa yeelay legitimacygiisa ama sharciyadiisu waqtigaasay ku eg tahay. Marka waa inuu yidhahdaa waqtigaasaa la qabanaya. Laakiin sida hadalkiisa ka muuqatay, wuxuu rabaa in loo qabto si jahawareersan oo isagu uu maamusho oo yidhaahdo maaragtay maxaa la yidhaahdaa waa lay doortay. Marka dee taasina Puntland kama suurtagelayso. Waa in si sharciyada lagu doortaa.
Way marka la eego 8da January, inta badan Puntland doorashada xilligaas ka dhacaysa, haddii isqabsi yari uu yimaado, inta badan Puntland waxyaabaha aada loogu mahadiyo waxaa ka mid ah inay leedahay isimo waaweyn oo dhaqan oo siyaasiyiinta mar walba isu soo jiida, taladana mustambeed u ah. Aaway taladii dhaqanka Puntland?
Waa runta, Puntland waxay ku soo caanamaashay oo reference u ahaa oo u ahaa maaragtay saldhig oo marjac u ahaa meel loo noqdo ah isimada. Isimadii weli waa joogaan. Wuu isku dayey Siciid Deni inuu isimada la dagaalo, aflagaadeeyo, kala furfuro, awooddooda yareeyo, isagu uu bedelo. Marka nasiib wanaag isaga ku khasaaray. Waxaan rajaynaynaa laakiin inaysan maaragtay Puntland ku khasaarin oo isimadeedii weli waa joogaan. Waxaan ka rajo qabnaa in isimadu ay weli noqon doonaan marjaca haddii Puntland ay gasho qalalaase dastuur ama ay lagu heshiin waayo doorashadu inay 8dii January ku dhacdo si raalli la isaga yahay. Waxaan rajaynaynaa in isimadu markaa ay noqon doonaan meesha loo noqdo. Isimadu iyagu ma horboodaan, siyaasiyiin maaha iyagu. Iyagu bulshada isku haynteeday ka shaqeeyaan iyo xasiloonideeda. Qadarin badanna way ku leeyihiin dadka, inkastoo maamulka hadda jooga isku dayay inuu wax yeelo. Marka iyagii weli waa joogaan, alxamdulilah. Waxaana rajaynaynaa inay noqdaan meesha loo noqdo.
Way arrinta dastuurka ee baarlamaanku uu furay laba qodob bay inta badan lagu waxaan dhinaca xisbiyada iyo dhinaca in la kordhin karo xubnaha baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka in la kordhin karana maxkamadda diiday, sida aan xog ku hayo haddaana khaldanayn. Muxuu soo kordhinayaa in la furo Dastuurka Puntland?
Wuxuu soo kordhiyey siduu Siciid rabay inuu, siduu Deni rabay inuu yeelo. Yacni maxkamaddu, by the way, maxkamaddu waxay leedahay sagaal garsoore. Marka nasiib daro Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inuu institution kasta, hay'ad kasta, inuu hal qof ka taliyo dalka oo dhan, ama ha ahaado federaalka, ama ha ahaado Puntland, ama ha ahaado Somaliland, ama ha ahaado balke, hal nin baa wuxuu rabo dhahaya. Institutionskii ama hay'adihii ma shaqaynayaan. Marka waxaad maqlaysaa maxkamadda guddoomiyaheeda, baarlamaanka guddoomiyihiisa, madax maxaa la yihahdaa, dowladda madaxweynaha intaasoo dhan isagu iska leh, sida looga bartay. Marka horta maxkamadda may ahayn inay maxaa la yidhaahdaa ogolaato in dastuurka la furo, markee waa khalad weeye. Processkii ama dariiqii loo mari jiray looma marin. Waxaan u malaynayaa inay guddoomiyaha uunbaa waraaq isaga qoray. Waxaa cajiiba haddana isla maxkamaddii dastuurka waa la furi karaa tiri si khalada ayaa haddana tiri lama kordhin karo xubnaha maxaa la yirahdaa oo ah Marka waxay ogolaatayba haddana intuu Siciid rabay bay ogolaatay, intii aan Siciid rabin oo dadka reer Puntland qaar ka midii codsadeen waa diiday.
Baarlamaanka.
Marka isagaa wuxuu rabay, oo aniga haddaayta kuu sheegay, saddex xisbi baa buu ka baqay oo ugu muuqan waayey inuu wax ku jajuubi karo. Markaasuu yidhi waa badsanayaa xisbiyada, way u fureen. Wuxuu arkay inaysan baarlamaanka inay soo doortaan aysan u fiicnayn. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa in shacabku i doorto. Shacabka dooranayay lama yaqaano kuwa yihiin, ile ma tira koobna, ma laha maxaa la yidhaahdaa proper registration ama si fiican looma qorin. Waxa weeye asaga iyo TPEC isagu iska lahaa keliya garanaya dadka wax dooranaya ee isaga dooranaya kuwa yihiin. Marka ma ahayn, waxay ahayd ciyaar uu Deni iska leeyahay, ma ahayn dastuur baarlamaan furay. Baarlamaanku waa dad iska masaakiina oo maaragtay tabardarri dhaqaale iyo faham iyo aqoon intuba waa jirtaa. Marka mathalan ninka guddoomiyaha ka ah sida uu u dhaqmayo iyo guddoonka haddaa aragtid waa naxaysa. Yani hadallada dad waaweyn oo Puntland isagoon joogin joogi jiray oo Puntland wax ka soo asaasay buu caayaya oo ku sheegaya inay cadow Puntland yihiin. Marka wax lala yaabo ayaa ka socda Puntland, waxaan Puntland weli soo marin.
Way raggiina mucaaradka taladiinu maxay tahay marka in Puntland doorashadeeda lagu galaa ku saabsan?
Sidii la yiqiinay oo lagu gaari jiray oo hufnayd oo nabadgelyada ku jirtay oo isimadu ay maaragtay maxaa la talada shacabka soo ururinayeen in lagu doorashadan ku dhacdo, kabacdina la saxo dariiqa dimuqraadiyadda, loo gudbo dimuqraadiyad qof iyo coda, laakiin dimuqraadiyad runa ah oo marta dariiq sharci ah, dariiq dastuuri ah, oo dadka la tira koobo oo baarlamaanka la furo oo xubnaha baarlamaanku ay noqdaan kuwo ka tarjumaya shacabka. Marka shacabka la ogaado tiradiisa, beelaha ama isla dega meeshaas Puntland isla dega ee qolo waliba ay waxa ay mudan tahay ee meesha ka hesho, in dadku tartamaan, in xisbiyo ay samaystaan dadku leeyihiin, xisbiyo aan madaxweynaha ama qof kale waxoogaa lacag haysta ay uusan lahayn, inay noqdaan xisbiyadu xisbiyo yani le maaragtay assembly sameeya, shirweyne sameeya, lagu doorto baarlamaanka xubnaha xisbiga xubnihiisu ay iska leeyihiin, maxaa la yihahdaa meesha guddiga doorashadu ay tahay mid madax bannaan oo aan xukuumaddu shuqul ku lahayn oo aysan faragelinin. Ugu dambaystana natiijadu waa inay noqoto hay'adaha dowladdu waa inay kala madax bannaan yihiin oo aysan madaxtooyadu baarlamaanka xukumin oo baarlamaanka iyo madaxtooyadu aysan maxaa la yihahdaa maxkamadaha xukumin oo waxaa dhan marka la arko xukuumadda joogtahay inay rabto in dimuqraadiyad dhacdo oo ay dadku u siman yihiin tartanka oo maxaa la yidhaahdaa maamul wanaag uu jiro, markaas ayaa dimuqraadiyadda iyo shacabka oo ku kalsoon ay sameynaya. Marka ayaa maxaa la yidhaahdaa Puntland oo Soomaaliya ka tirsan ay muujinaysaa inay maaragtay la samayn karo dimuqraadiyad iyo cod qof iyo cod ah, dimuqraadiyad ku dhisan qof iyo cod iyo maaragtay tiirarkii kale ee dimuqraadiyadda. Markaas ayaa loo gudbi karaa. Waxayna u baahan tahay taasi muddo dheer, waxay u baahan tahay ugu yaraan muddada xukuumaddaas. Marka xukuumadda timaadaa waa inay 5ta sano ay ka shaqaysaa in hawsha ay gelisaa.
Ay hawshaa gelisaa.
Maxaa yeele waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay Puntland qaybaheeda oo dhan inay ka qayb galaan, waxay u baahan tahay aniga qaarkood kuu soo tiriyey mogta.
Aad iyo aad.
Xukuumadduna waa inay dhab ka tahay, aysan iyadu kursi ku raadsanaynin, ay rabtaa in dadku ay maxaa la yidhaahdaa waa in doorashadaas ay ka dhalataa ama dimuqraadiyad ka dhalataa xukuumad ka duwan xukuumadda markaa joogta.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Dowladdii hore wasiirka ka ahayd federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid waa isdiidanayeen dhowrkii sano ugu dambeeyey.
Inkastoo isdiidada Siciida keliya ayna ku koobnayn, Axmed oo Jubbaland joogana uu diidada isna qayb ka ahaa. Kadibna dowladdan hadda joogta federaalka Soomaaliya oo hadda hal sano iyo 2 bilood qiyaastii madaxweynuhu uu joogo, faktii horeba Siciid waa isdiideen. Wax rasmiga ah ay isku diidan yihiin madaxweynaha Puntland iyo dowladda dhexe muxuu yahay baa is leedahay, mudane wasiir?
Horta dee weli inooma u sheegin. Markaan anigu u tegi jiray, maxaa la yidhaahdaa, Siciid Deni, oon isku dayi jiray inaan u kala dabqaado isaga iyo madaxweyne Farmaajona, wuxuu ii sheegi jiray oo dhan been bay noqdeen. Wuxuu igu dhihi jiray aniga tartami mayo, madaxweynenimo ma rabo. Runtan kuu sheegaya, yani wuxuu igu dhihi jiray waay. Waxyaaba badan oo igu dhihi jiray oo dhan sheegi mayo, laakiin at least tan waa sheegi karaa.
Macnaha federaal uma tartamayo?
Ha, uma tartamayo, kuma haysto madaxweyne Farmaajo kursiga.
kursiga
Waxaan rabaa dastuurka in la ixtiraamo, waxaan rabaa inaan Puntland, maxaa la yidhaahdaa, lala tashado, waxaasuu dhihi jiray. Marka aniga runa uga malayn jiray, waxaasaan qaadi jiray, madaxweyne Farmaajo aan u geyn jiray. Waxaa la yaab leh madaxweyne Farmaajo mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray waraaq cad qaata. Aniga keliya maahayn, aniyo dee rag badan oo wasiiro iyo xildhibaanaha baan ugu tegi jiray.
Raggii kale.
Wuxuu dhihi jiray waraaq cad qaato, waxa uu leeyahay waa ka khaldan yihiin, hasoo qoro. Nooma uu sheegi jirin. Adigu nin iska xanaaqsan oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, Farmaajo iskala dagaalsan. Kabacdi waxaan ogaanay inuu wuxuu u ololeynaya ahayd inuu madaxweyne noqduu rabay oo Farmaajo bedelo. Bedelo waa inuu san Farmaajo la shaqaynin oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas oo wax badan yeeshay horumarka ay Soomaaliya gaari lahayd iyo horumarkay Puntland gaari lahayd. Yacni ummadda Soomaaliyeed waxaysan ogeyn ama reer Puntland waxa ku baaqday isqaqabsigaas Siciid Deni uu ku hayay maxaa la yihahdaa, dowladda dhexe, isaga oo isku dayey inuu hay'adaha dowladdu, hay'adaha Puntland aysan hay'adaha kaleeto ee dowladda dhexe la shaqaynin. Yacni isaga ayaa iska lahaa go'aanka oo dhan. Wasaarad wasaarad kale uma tegi karto hadduusan isagu amrin. Wasiiro heshiisa saxiixaya ayuu u yeeray iyagoo miiskiisa heshiiska ay ku saxiixayeen fadhiya oo yiri ka soo baxa, joojiya saxiixinana. Shirar lagu qaban lahaa Puntland oo la soo diyaariyey oo heerkii ugu dambeeyey jooga ayuu markuu ogaado uu kansal garaynayay. Marka waxay ahayd runtii wax maaragtay caqabad weyn. Kabacdi wuxuu yidhi madaxweynaha hadda jira ayuu yidhi maaragtay, maxaa la yihahdaa, waan la ololeynayaa, saaxiib baan nahay oo madaxweynihii hore taan ka soo wada horjeesanayna. Madaxweynihii hadda yimid markuu yimidna waad ogtahayoo waa u xanaaqay, maxaa ra'iisul wasaare la iiga dhigi waayey, maxaan anigu madaxweyne u noqon waayey, waa lay khayaanay. Maruu qabiil ka sheekeeyo iyo maruu adigu isagu ma khaldamo, waa qofka kaleetaa khaldan. Madaxweynihii horeeto Farmaajo ka khaldanaa, Xasan Sheikh waa ka khaldan, isagu markasta waa saxsan yahay. Golaha maxaa la reer Puntland waa ka khaldan yihiin, isagaa saxsan. Qofkii ka soo horjeeda oo siyaasad ahaan uga soo horjeeda waa khaldan yahay. Marka waa dhaqan siyaasadeed oo aaminsan nasiib darro oo ina saameeyey innaga oo ah aniga madaxweynaha ah ayaa go'aamadoo dhan iska leh. Waa jiro hadda dowladda federaalkana ka muuqata. Marka waa jiro ka imaanaysa dhaqan siyaasadeedka inoo hirgalay, laakiin qofka iyo dabeecaddiisuna waa sii kordhin
Way. Waa sii kordhin karta. Way xilligaa hore hal su'aalan dib kugu celiyo, isagii iyo madaxweyne Farmaajo aad u kala dab qaadaysay ama madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxyaabo cad oo aad taaban karto oo aad saxaafadda la wadaagi karto oo madaxweyne Siciid uu shuruudo kaga dhigayay madaxweyne Farmaajo inuu fuliyo ama uu yeelo ma jira?
May. Ma wallahi, waa weydiin jiray. Ma jirin.
Wax cad oo maaragtay waxa waa in la sameeyo.
May, ku sheegi mayaba. Yah, iska aamusnaanaya, waa bahalkii magac lahaa.
Laakiin madaxweynuhu inta badan marka uu khudbadaynayo waagii hore iyo haddaba wuxuu inta badan yidhaahdaa waa Danta Puntland kuma jirta sidaas.
Ma yaqaano danta Puntland. Danta Puntland ma kala jecla asaga. Danta Puntland waxay ku jirtaa in dowladda Soomaaliya oo shaqaynaysa la helo, oo si Puntland ay qayb uga noqoto dhismahaas. Puntland Soomaaliya ka mid tahay, ma garanaysaa? Hal tusaalaan kuu sheegaya. Wuxuu u diidi jiray in hay-adaha dowladdu ay yimaadaan. Madaxweynaha yacni Farmaajo iyo maxaa la yihahdaa, hay-adaha kaleeto dalka, wasiirada, wasaaradaha kulligood waxay ahayd inay inta yimaadaan ilay dhulkan waa wasiiradiisii, waa madaxweynaha dowladda dhexe federaalka waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan. Waa inuu Garow markuu rabo imaan karaa, ra-iisul wasaaruhu markuu rabo inuu Gaalkacyo tegi karaa, Boosaaso tegi karaa, xubnaha baarlamaanku waa inay tegi karaan markay rabaan. Hadda gudoomiye ku-xigeenkii maxaa la yihahdaa baarlamaanka iyo wasiirro la socdo reer Puntland ayuu u diiday inay tagaan Garow. Yaa awooddaa siiyey? Puntland ma dowlad maxaa la yihahdaa Soomaaliya ka madax bannaanba? Ummadda Soomaaliyeed waa in loo sheegaa waxa Puntland ay ka tabanayso dowladda dhexe federaalka, laakiin lama carqaladeyn karo shaqada maxaa la yihahdaa Dowladnimadu ay ku xoogsan lahayd.
dowladda dhexleeda.
Puntland bay khasaare u tahay, Soomaaliyana khasaare u tahay isjiidjiidkaas. Inta badanna waxaa ka mas-uulaha awalna ka mas-uula, haddana ka mas-uula Siciid Deni, oo isagu markii uu maxaa la yidhaahdaa wuxuu rabo ka waayo dana gaara madaxweynaha markaa jooga maxaa la yidhahdaa la dagaala. Hadda wuxuu la dagaalsan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh, maxaa ra-iisul wasaare iga dhigi weyda?
Annaga laakiin ma caddayn karra inay sidaa u jirto. Maxaa lagu caddayn karaa inay sidaa kula dagaalsan yahay?
Waxaa isagaa sheegi jiray, dadka waddanka jooga oo dhan baa og. Axmedo baa weydiin kartaa, waxaa weydiin kartaa maxaa la yihahdaa Xasan Sheikh. Asaga xataa hadduu rabo inuu runta sheego wuu kuu sheegaya, wuu rabay ra-iisul wasaare. Yani xildhibaanadii raacay oo isagu uu jajuubka ku keenay oo dhan baa og oo dhahayay ila raadiya baalka. Xasan Sheikh buu inta shir kula galay Garowe 4 beri oo u diiday Xasan Sheikh inuu arko, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arko dadka reer Puntland. 4 beri buu qol kula jiray. Markay kasoo baxayna labadooda midna uma sheegin dadkii waxa ay 4 beri Ka wada hadlayeen sheegaysan.
ka wada hadlayeen.
Adduunka meel dowladnimada uga jirto lama arko. Adduunka madaxweyne fiiri, waxaa ka khaldan dadka fahamka madaxweynaha. Madaxweynaha dadku u adeega. Marka haddii uu daqiiqad waqtigiisa ka mid ah markuu isagu dee reerkiisa la joogo ama hurdo ama wixii private isagaa iska leh, laakiin daqiiqad ka mid ah shaqada uu dadka u hayo ee kulan uu sameeyey la sameeyey, qof la sameeyey ama cid la sameeyey, waa inuu ka warbixiyaa waxa uu ka hadlay. Ilaa dadku u shaqeeya baa oge.
Yaa sugaya.
Waa adiga oo qofku u shaqeeya shaqo u dirsaday, maanta oo dhan inuu iska maqnaado dee kama yeelaysid. Waa inuu maanta wuxuu soo qabtay uu ku soo sheega. Marka booskii ama dadka ah qofkii loo shaqeynaya waa dadka. Marka dadka waa in loo sheegaa, ama dowladda dhexe ha ahaato ama Ta localka ha ahaatee, wixii uu kulan ku saabsanaa ama dadka loo qabtay.
Ta localka ha noqoto. Aad iyo aad umahadsantahay. Waay, doorashadii kadib dowladda dhexe balan aadno, Puntland waan ka tagaynaa. Sanad iyo dhowr bilood ba hadda laga joogaa xilligii la doortay Madaxweyne Xasan. Maxaa kuu muuqda sanad kadib inuu qabtay Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu isagu hogaaminayo?
Wallaahi walaalow, horta marka u horeysa waa sanad wax badan maaha. Dhan marka laga fiiriyo tilmaan way noqon kartaa sanad, maxaa la yihahdaa, maamulka iyo waxqabadkiisa. Dhan kaleetana waa waqti yar in lagu soo degdego in la noqdo negative. Laakiin nasiib daro hal sano wixii xukuumadda federaalka laga filayey lama qaban. Waxaa ugu horeeya marka waxyaabaha aniga say igu muuqato niyad jab kale waxaa weeye xukuumaddaas Madaxweyne Xasan Sheikh Wuxuu lagu doortay isagoo halkudheg ah Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Waa halkudheg fiican, waa wax furo u noqon kara horumarka Soomaaliya. Laakiin sidaan ognahay hadda Soomaalida heshiisi waa yartahay. Weli khilaafkii Gado iyo maxaa la yihahdaa gobolka Gado uu la lahaa dowladda, maxaa la yihahdaa, xukuumadda ama maamulka Jubbaland weli waa taagan yahay.
Jubbaland.
Waad ogtahay Beledweyne waxaa ka taagan khilaaf oo ah meeshii ay ka bilaabatay halganka. Rajadii ugu fiicnayd oo xukuumaddan laga qabay ama wixii ugu fiicnaa lagu tilmaami lahaa wuxuu ahaa siday dagaalka ugu qaaday qolada argagixisada Shabaab. Marka guushii ugu badnaydoo waxay ka bilaabatay Beledweyne, waxaana la filayey in momentumka uu socdo ama dadaalkaasi uu natiijo Soomaaliya oo dhan u dhalo, Soomaaliya oo dhan gaaro. Waa Beledweyne waad ogtahay khilaaf ka jira. Dagaalkii Shabaab lagu qaadayey sidii xawligii uu ku socday intaan ka warhayo kuma socdo. Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe iyadana waad ka warhaysaa. Maalin dhaweyd waa iyadii qolada NCC la yidhaahdo ama golaha wadatashigu waa iyagii go'aamo iska gaaray oo go'aamo iska soo saaray iyada oo Puntland ay ka maqan tahay. Waxaa weeye waa aragti gaabni iyo maamul xumo weeye. Somaliland waa weli waa bannaankay joogtaa oo ma muuqdaan wada hadallo maaragtay horumar keenaya. Maalin dhaweyd Baraawe waxaan maqlayay dhibaataa ka jirta iyo cabasho. Maamulkii iyo maamul hufnaantii iyo maxaa la yihahdaa iyadana waxaa ka jira dhaqan aanan weli ku arag, maxaa la yihahdaa, oo si cad loo dhahayo maaragtay maxaa la yihahdaa, ama madaxweynaha ha ahaado ama wasiir ha ahaadeene, la dhahayo in qaraabada la iska qorto waa maaragtay maxaa la yihahdaa waa wadaniyad. Marka de waxaasoo dhami waxay muujinaysaa inaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa rajadii laga qabay xukuumaddan inaysan sidii la rabay aysan ahayn. Waxaan ka rajaynaynaa inay waxyaabahaas wax ka barto xukuumadda. Weli waqti bay haysataa oo waxaas ka gudubto. Waxaase ugu muhiimsan oo kaleeto weli dhaqankii ahaa awooddu madaxweynahay ku urursan tahay ayaa iyadana weli jirta, oo ah midda Soomaaliya la hartay oo Puntland ka jirta oo federal governmentigu hadda ka jirta, oo ah hay'adihii dowladda, yah baarlamaankii, maxkamadihii, wasaaradihii, iyagu ma laha madax banaanidoodii. Wax kasta waa in loogu tagaa ama laga sugaa madaxweynaha. Marka arrintaasi uma fiicna dowladnimada Soomaaliya.
Ma dastuurkaa siinaya keligood ma aha hadda Puntland iyo dowladda dhexe oo keliya oon ka warranay ma aha arrintaasi. Sidaan ogahay maamul walba ama Jubbaland ha ka jiro, Koonfur Galbeed ha ka jiro, Galmudug ha ka jiro, Hirshabeelladaasa ugu yaro roon oo la yidhahdaa inta badan, iyada lafteeda waa maamul goboleedyada ka mid tahay. Dhaqankani Soomaaliya dhan buu ka jiraa, xitaa Somaliland ku dar. Dhaqankana in awooddu ay madaxweynaha ama ninka ugu sarreeya ay ku koobnaato, wax dastuur siinayaba mise waa waxay iyagu iska maroorsadeen oo dhaqan siyaasadeed oo caado siyaasadeed laga dhigtay wey?
Hadaytana waan sheegay, si fiican baad u dhigtay. Waa dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya, waa dhaqan siyaasadeedka lagu burburay waay. Waa dhaqan siyaasadeedka aaminsan ku salaysan waxa la yidhaahdo personality cult. Shakhsiga ayaa shacabkiiba xataa iska qaayibay oo iska aqbalay. Madaxweynaha wax kasta le dadku caadi bay u tahay inuu gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo walaalkiisa iyo Group isaga ku xiran iyo ay waxay rabaan sameeyaan, tirada iska leeyihiin, xataa dadweynihii baa raalli ka ah oo waxay u qabaan inay tahay xaqiisa. Dastuurkii lama fiirinayo, dastuurkii lama akhriyayo. Marka waa dhaqan siyaasadeed, waa dhaqan siyaasadeedka aan ku burburay. Wuxuu ka soo jeedaa moogtahay dhaqankii ahaa markii moogtahay xukuumaddii militariga ay jirtay, madaxweynaha maaragtay loo heesay.
Marka waa un dhaqanka kalitaliska.
Marka at least xukuumaddaasi dee xukuumad dhan oo xoog leh oo institutionsku maaragtay xoogaa wax nolol leeyihiinoo ciidama jiraan oo booliis jiro oo dalkoo dhan ka talisa bay ahayd.
Xuduudeedu adag yihiin.
Marka haddii laakiin markii dambe waa burburtay, maxaa yeelay hay'adihii dowladda daciifay, awooddii shakhsiyaadka xogsatay. Hadda awooddii xukuumaddaasna lama laha ya oo ninka xukuumadda dhexe madaxweynaha ka ah federaalku yani Xamar xataa siduu rabo uma mari karo, iska daa inuu gobolada kaleeto tago. Gobolada kale waa inuu magan uga ahaadaa maamulada jooga. Maamulada gobolada joogaana waxaa laga yaabaa inuu magaalo madaxda uu joogo uusan dhaafi karin. Ya Puntland yaa ugu roon oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha joogaan Puntland meeshuu rabo uu ka tegi karaa, laakiin gobolada kale oo dhan waad ogtahay waxaa ka jira. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaa madaxweynihii ama ha ahaado mid gobol jooga ama ha ahaado mid dowladda dhexe jooge, awooddii oo dhan isagoo isku koobaya. Haddii awooddu ay marka dastuurka la ilaalin lahaa oo baarlamaanku awooddiisa uu lahaan lahaa tan dastuurka, oon madaxweynuhu amreen ama musuqmaasuqeen ama laaluusheen ama uusan baarlamaanku shaqayn lahaa, haddii hay-adaha dowladdu shaqayn lahay, haddii maxkamaduhu si madax bannaan sida dastuurku qabo shaqayn lahay, haddii wasaaraduhu shaqayn lahaayeen, madaxweynuhu uma baahdeen inuu dhulkaasoo dhan gaaro. Hay-adihii baa gaari lahaa, wasaaradaha dalka oo dhan gaari lahaa, madaxweynaha iyo madaxda kale, madaxweynayaasha kaleeto isma qabsadeen, ma garanaysa? Maxaa yeelay halkay iska qabsanayaan way wada shaqayn lahaayeen, cooperation rather than confrontation. Intay iyagu isdagaali lahaayeen oo wax shaksiya yaa xaggee qof ii geynaysaa iyo maxaa isiinaysaa aniga iyo contractigee baan qayb ka noqonayaa iyo intee baan qaadka ka qaadanaya, intii laga murmi lahaa waxaa laga sheekaysan lahaa meeqa projects ka hirgalay meel heblaayo, yah maxaa hay-adihii dowladda Jubbaland maxay ka soo qabteen Gedo, yah maxay wasaaradee joogta, hee shaqaynaya, dadkii dhulkaas joogay maxaa mashaariica u socda, maxaa la yihahdaa xaggee Afmadow maxaa shabaabkii lagula dagaalamaya, Kismaayo dadkii joogay maxaa maaragtay horumara oo ka jira, Baydhabo maxaa horumara oo ka jira, Baraawe iyo Xudur iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa maxaa wanaago horumaroo ka socda, Beledweyne iyo Aadan Yabaale iyo Cadale iyo maaragtay Buulo Burde iyo maxaa mashaariico ka socda wasaaradda ka socdaan, Galdogob iyo maxaa la yidhahdaa Caluula iyo maxaa la yidhahdaa Baran iyo Har iyo Buhoodle iyo maxaa mashaariicoo ka socda, dadkooda noloshoodu see tahay, waxbarashada ardadu see tahay, wasaaraduhu maxay shaqo ka qabanayaan.
Maxaa ka soo
Ya yani waxaan la yaabay, wasiir baan ka ahaan jiray, waa waxaan experience u leeyahay. Waxaan aad uga helay maalin dhaweyto madaxweynaha Kenya ayaa wasaaradihiisa tegey. Marka wasiiradii iyo agaasimayaashii ayuu wasaaradihii ka wareystay. Marka wuxuu arkay, waana Kenya oo weli institutionsooda marka loo eego kuwa Soomaaliya xoog leeyihiin, wuxuu arkay inaysan u caddayn waxay qabeen. Marka wuxuu yidhi, haddaan aniga idinka warramayo wasaaradihii, yah wasaaraddiinni waxqabadkeeda haddaan iyo say ahayd haddaan anigu idinka warramayo, hadda seebaa marka maxaa departments maxaa qabanaysaan idinka mogta. Marka fekerku markuu sidaa yahay oo aan madaxweynuhu uusan ahayn wax kasta, ee hay-ado dowladeed ay jiraan oo baarlamaanku shaqaynay oo baarlamaanku og yahay inuu ka xoog badan yahay madaxweynaha. Maxay baarlamaanku wuxuu leeyahay sharci dejinta iyo waxa la yidhahdo oversight, duljoogidda. Waa sharciga dalku ku shaqaynaya maxkamadaha waxaa dejiya baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Wasaaraduhu say u shaqaynayaan, Madaxtooyada si u shaqaynayso, budgetka sida loo waxaynayo, kulli. Kabacdina iyagaa hubiya in sharcigii ay dejiyeen siday u dejiyeen loogu dhaqdo. Iyagaa la xisaabtamaya, maxaa la yihahdaa, golaha wasiirada, iyagaa madaxtooyada la xisaabtamaya, iyagaa golaha, maxaa la yihahdaa, wasaaradaha la xisaabtamaya. Maxkamadaha ayaa iyaguna sharcigii dalka loo dejiyey ma waafaqsan yahay sharciga baarlamaanku sameynaya, dastuurka ma waafaqsan yahay? Hadduusan dastuurka waafaqsanayn, maxkamadda darashada ka tuuraysa. Madaxweynuhu sharci buu soo saaraya ama dad buu magacaabaya ama bahalka, ma waafaqsan tahay dastuurka? Hadduusan waafaqsanayn, maxkamadda diideysa. Baarlamaankuna wuxuu ka keeni karaa dood buu ka keeni karaa. Haddii sidaas marka ummadaha horumaray oo dowladnimadu u shaqayso sidaas wey. Ummadaha innaga ina la midka ah oo halka qof ka taliyo, fiiri xaaladooda: waa Suudaan, waa Yemen, waa Ciraaq, waa Syria, waa Libiya, waa Soomaaliya. Hal wax baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya dhaqan aan ku salaysnayn waxa la yihahda institutions, hay'ado dowladeed, state institutions shaqeynaya. Waa dhaqan hal qof, ama waa in la yidhaahdaa, maxaa la yihahdaa, Saddam Xuseen, Mucamar Alkhadaafi, Xaafid Al Asad ama Bashaar Al Asad, Cali Cabdalla Saalax ama wiilkiisa Axmed Saalax, maxaa la yihahdaa, Siciid Deni, Xasan Sheekh. Waxaasaa maaragtay lagu marka waxaas natiijadooda waxay noqonaysaa isku in bay noqonaysaa meeshaan joogno baan joogaynaa.
Marka waa si wada ekaadeen.
Ha, laakiin on the other hand, fiiri dal kaleeto kale soo qaad. Fiiri, maxaa la yihahdaa, Malaysia, fiiri, maxaa la yidhaahdaa, Botswana, fiiri Sweden, fiiri Singapore. Yani institutions, yani haddaa akhrisid Singapore, yani Lee Kuan Yew la yihahdaa, wuxuu ka sheekeynayaa saaxiibkiis nin ah oo wasiir ahaayeen, dad isugu dhawaayeen, wasiirka maaliyadda ahaa ayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa wuxuu company, sharikad ayaa waxay ka bixisay tigit fasax isagii xaaskiisu aadeen. Markuu soo noqday dafiria, wasiirka maaliyadda waay, lacag ma xadin, ya qof adeerkiis ma qoranin, laakiin sharikad ayaa tigit ka bixisay. Markuu soo noqday waa la xiray. Marka ra'iisul wasaaruhu ay saaxiibka ahaayeen wuu murugoonayaa, laakiin waxba uma qaban karo. Ya ninkii xabsigii isku dili.
Xabsiga ku dhintay.
Ha, wuxuu yidhi waa sharaf daraan maaragtay, maxaa la yihahdaa, Dadkayga iyo faamiligayga u keenay.
Yaa igu dhacday.
Hadda waa tigit qola ka bixisay, yacni lacagtii wasaaradda ma u xadin, qof kaleeto laaluush kuma siinin, ra'iisul wasaarihii saaxiibkiisa ahaa oo isku dhimanayeenna waxba uma qaban karo. Ya. Marka dalka sharci, marka law and order markaa maqashid iyo sharci baa sharcigaa sarreeya markaa maqashid, macnaheedu waxaa weeye sharcigu madaxweynaha iyo qofka caadiga ah Isku sibuu u qabta ahaa.
Waa inuu isku soo qabtaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa runtii arrin aad u wanaagsan weeye arrinta ka sheekaysa. Waayo ambasadore, arrintan aad ka dhawaajisay maalmihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada aad u haysatay oo ah qaraabeynta ama qaraabo shaqaalaysiinta. Waxaa la leeyahay madaxweyne ilaa iyo wasiir ama madax xafiiseedba hoos u deg, waxaa weeye arrintaas waa ka siman yihiin. Adigu wasiir baad soo noqotay, safiir baad soo noqotay, meelo badan baad ka soo shaqaysay. Adigu aan kula kaftame, Axmed Ciise Cawad, markaad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, meeqa qof oo qaraabadaad wasaaradda ka shaqaalaysiisay?
Nan hal qofna kama shaqaysi. Aniga xafiiskayga ma joogi jirin qof qaraaba ilaa wiilkii wasaaradda iigu dhowaa oo protocolka iyo ahaa ee raaraaci jiray. Yah, muddo markuu ila shaqeynayaan ogaaday waa reer waqooyi. Ya.
Ma aadan ogeyn markii hore cidii?
Familigiisu ma ogeyn ciddiisa. Isagaa iigu dhowaa, ma garanaysa. Xafiiskayga dadkii aan u dhiibay oo dhan may ahayn, maxaa la yihahdaa, familigayga. Wasaaradda arrimaha dibadda markaa imid, waxaan yidhi hala sameeyo tirakoob.
Dadka wasaaradda ka shaqeeya o dhan, innaga dalkeenna waxaa leeyahay 4.5 ha lagu dhaqo si loo ilaaliyo awood Awood qaybsiga.
Wadajirka.
4.5-ka dadku khalad bay ka fahmaan, marka waa ka sheekeysan karaa haddaan rabno, laakiin 4.5-ka waxaa loo dejiyey maadaama dowladnimadii nooga burburtay, waxaa loo arkayey in hal qolo ay maaragtay wax kasta lahayd oo madaxweynaha qaraabadiisa la eedeynayay, ayaa la yidhi hala awoodda hala qaybsado inta laga gaarayo merit, Soomaalidu aqoon ku filan helaan, laga gaarayo inaan la kala jeclayn, laba walaala inay hal meel ka wada shaqeeyaan marka ay merit jiro oo jiro process la yaqaano oo lagu xulo dadka. Marka 4.5 baa inoo shaqaysay, colaaddii bayna ka soo saartay, ilaa cartayna soo waday. Marka waa inaan ku dhaqanaa, laakiin waa inaan si daacadnimo ugu dhaqanaa, laakiin waa inaan waafajinaa wax la yidhahdaa competence. Marka maxaa la yihahdaa? Representation plus competence. Representation waxaa waaye in Soomaali oo dhan, 4.5-ka Soomaali oo dhan hay-adaha dowladda ay ka mid yihiin, laakiin Soomaalidaasoo dhan waa inay noqdaan dad shaqada qaban kara. In other words, 4.5-ka dadka laga soo xulaya waa inay yihiin dad shaqada loo dirayo qaban kara. Mathalan, wasaaradda arrimaha dibadda hadday tahay ama safaarado dad loo dirayo, waa inay yihiin qof dalkaa loo dirayo luqadiisa yaqaana, maxaa la yihahdaa, diblomaasiyadda yaqaana, process lagu soo doortay, maxaa la yihahdaa, objective oo wasaaraddu leedahay oo baarlamaanku og yahay oo xukuumadda og tahay oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, lagu soo doortay.
Habboon.
Marka inagu halkaa ma joogno, laakiin waa inuu meel ka bilownaa wax oo horumarina. Anigu markaa imid waxaan idhaha la iisoo tiriyo wasaaradda dadkeeda, wax safaarada jiray, wax wasaaradda ka tirsan, waa la iisoo tirakoob. Tirakoobtii oo dhan qof walba qabiilkiisa lagu soo qoraa ayaan madaxdeeda u geeyey. Waxaan yidhi waa karaa, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda waxaan rabnaa inaan isu balance garayno. Markaa imid waxaa jiray 4.5 fourka dad ka mid ah oo aan hal agaasime wasaaradda ka joogin. Xildhibaan iguma imaan, guddoomiye baarlamaan iguma imaan, madaxweyne gobol iguma imaan. Anigaa goostay anoo 4.5 ka ilaalinaya in xubno wasaaradda ka tirsan agaasimayaal ka dhigo fahmi, maxaa la yihahdaa, goboladaas ka mid ah. Laba agaasime aan u magacaabay, mid ka midana waxaan ka dhigay, waxaan usoo propose gareeyey oo temporary lagu magacaabay inuu noqdo, maxaa la yihahdaa, xogeeyaha joogtada ee wasaaradda, si familiga loo soo qaado. Marka gabar, hal gabari ma ay jirin oo, maxaa la yihahdaa, agaasimaha gabara agaasimo ka dhigay. Dadkii igu dhowaa qaar ka mid, qofkii ugu horreeyay aan wasaarad ka soo celiyo, safaarad ka soo celiyo, qofkii dadkii igu dhowaa buu ahaa. Maxaa safiirkiisii buu la shaqayn kari waay, ma garanaysa? Marka nidaam iyo system ku dhisan inta merit iyo ixtiraam inta laga gaarayo in nidaam wasaaradda lagu qoro ay jirto. Mathalan, wasaaradda arrimaha dibadda marka qof loo qorayo waa in la publicize gareeya, waa in jaraa'idka lagu qora, waa in shuruudaha qofka lagu qoran, maxaa la yidhahdaa, Ha, waa inay gabdho iyo wiilal iyo Soomaali qabiilooyinkooda, waa inaysan wasiirka iyo, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo aysan shuqul ku lahayn processka lagu qorayo, guddi la qorayo waa inuu jira.
lagu dooranayo la shaaciyo.
Waxaa Soomaaliya kama jirto, laakiin annakii waa inaan wasiirku waa inuu tusaalaha ugu horeeya uu bilaabaa, ma garanaysa ya safaaradaha. Marka aniga markaan joogay intii tabartaya waxaan isku dayey in aan hubiyo wasaaradda inay noqoto wasaarad Soomaali oo dhami ay leedahay, laakiin shaqadiina qaban karta.
Dhaxayso.
Safaarad baan 3 sano anaa dib u asaasay safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya 24 sano inagoon Maraykanka joogin anaa dib u asaasay. Hadda waad wareysan kartaa Soomaalida Maraykanka joogta. Ya anigu markaan tegayey ishaa laygu hay. Xasan Sheikh baa aniga maxaa la yidhahdaa, teramkiisii horeeto saa safiirii magacaabay. Markaan tegey meesha dad badan waxay i arkayeen inaan Damjadiid ahay oo Xasan Sheikh aan isku xisbi nahay. Dad badan baa Dad badan baa haa saas ku dad igu xiga baa igu colaadinayay, Xasan Sheikh baa soo dirsaday.
Marka safaaradda lagu geeyey.
Kuwo kalena waxay qabiilkaygay fiirinayeen, kuwa waxay i malaynayeen inaan xisbigii maxaa xaggaa ka tirsanayo, kuwo kale inaan qabiilkaa ka tirsanayo, kuwo kale, kuwo kale.
Laakiin safaaraddii markay dadkii u shaqaysay oo si siman oo daacada ugu shaqaysay, Soomaalida Maraykanka joogta oo dhan baana weydiin karta. Ugu dambaystii qof kala jeclaa aniga qabiilkayga iyo xisbigaan ahay ma jirin, ma garanaysa?
iyo xisbigaan
Iyadoo dadka oo dhami safaaradda u haystaan inay safaarad 15 daqiiqo ayaa safaaradda haddaa wax uga soo baahatid hawshaada lagugu qabanayay. Baasaboorka waktiga aan ku nidhaahno waa laguu keenaya, anagoo Maraykanka joogna ayaa, maxaa la yihahdaa, la keenaya. Lacagta baasaboorka lagaa qaado, marka lagaa qaado waxaan usoo diri jiray, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Xamar usoo diri jiray si baasaboorkaaga uusan u noqonin.
Xarunta dhexe. Uusan habsaan u gelin.
Safaaradda dad ka shaqeeya ma aanan haysan, maxaa la yidhahdaa, staff. Waqtiga aniga joogay marba waxa ka shaqeynaya lix gabdhood oo Maraykanka ku koray oo volunteers ah. Qaarkood ilaa hadday joogaan, from 2015 ilaa iyo hadday joogaan oo ka volunteer garayaan. Ya markay arkeen shaqada safaaraddu qabato iyo in safaaraddu dadku iska leeyahay. Fiiri safaaradda Sweden oo noo dhoweyd, safaaradda xafiiskeeda waxaa loo yaqaanaa, safaaradda waxaa loo yaqaanaa the house of the Swedish people, guriga dadka Swedenka. Dadka Swedishka imaanaya, guri qurux badan waaye, leego saaran yahay, maxaa la yidhaahdaa, Potomac-ga, Watergate buu u dhow yahay. Xafladahooday ku qabsadaan, shirarkooday ku qabsadaan, waa meel weyn oo shirihii hore.
Barxad weyn.
Safiirku iskama laha, dadka reer Sweden ayaa Safaaradda iskale.
iskale.
Markaasay safaaradooda marka proud bay ku noqonayaan, waa imaanayaan, waa taageerayaan. Annaga saasaan gaari maaragtay, maxaa la yihahdaa, marka aniga aan joogay, safiirka iga dambeeyey Cali Shariifna sidii buu sii wadaa safaaradda. Hadda Maraykanka Soomaaliya dadku waxay u arkaan inay safaaradoodii tahay.